Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan xuduudka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aan halkaasi ka helayna ayaa ku soo waramaya in ciidamadu saacadihii ugu dambeeyay gudaha u galeen deegaano kala duwan oo ururka Al-Shabaab ku lahaayeen fariisimo ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Ceel Cali Gasle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, sidoo kalena khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu ay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan dalka, gaar ahaana deegaanada kala qaybiya gobollada dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u sheegay inay Al-Shabaab dagaal culus ay la galeen kuna gaarsiiyeen khasaare xooggan, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Soomaaliya haatan waxaa ka socda dagaal toos ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii xoogagga Al-Shabaab laga saaray dhul ballaaran oo uu ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay marar badan sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xoreynayo Al-Shabaab dalka, oo ay qaybo badan ay dalka weli ku sugan yihiin, waxayna dhalinyarada ku jira ururka Al-Shabaab marar badan ay dowladdu u sheegtay inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.